Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahoo meelaad caalamka nagala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jira oo aanu kala xidhiidhnay magaalada Coventry ee cariga Ingiriiska weriye suxufi caana, islamarkaana siyaasadda geeska iyo dhammaan siyaasadda caalamkaba aad u falanqeeya, waa Maxamed Cabdi Xasan oo aad u taqaanin Diridhabe. Marka ugu horreeya, Diridhabe, waa ku soo dhoweynayaa, saaxiib.
Waad mahadsan tahay, walaalkay Cabdiraxmaan Ubaxlow, aad baan kaaga mahad celinaya.
Walaal, aad iyo aad baan anna kuugu mahadnaqayaa inaan ku helay, anigoo runtii aad ugu xiisa qaba xaalad taagan oo dadka dhegihiisuna ay aad iyo aad u xiisaynayaan inaan wax kaa weydiiyo, in aad xogteeda iyo aqoonteeda leedahayna aan kugu tuumayo. Waxaa jirta shir ka socday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, kaasi oo ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya labadeeda wasiir arrimo dibadeed oo Turkigu wada hadalsiinayay. Arrin dhinac ka khusaysa Somalilandna aad mooddo inay lug ku leedahay. Arrintaa maxaad war ka haysaa, halka wax marayaan?
Arrintaa sidan war uga hayso, dee horta markii hore waxay ahayd inuu shirkani dhaco 5ta Sebtembar uu bilaabmo, laakiin arrimo jira awgood oo dhinaca Ethiopia weliba ka yimid, oo Ethiopia tiri wadahadalka waa in waxa weeye annagaa waqti nagu socdaa ee hala soo hormariyo, ayaa keentay in mataqaanaayo wadahadalkan oo loo ballansanaa Sebtembar phase-kiisii labaad ama wejigiisii labaad uu maanta ka furmo magaalada, maxaa la yidhaha, Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Wuxuu bilaabmay gelinkii dambe, wuxuu ka bilaabmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaa labada dhinacna si foolka fool ah, ama wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Ethiopia si foolka foola umay wada fadhiisanin, umay wada fadhiisan, wada hadalkuna si foolka foola uma dhicine. Waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaa ama afka siyaasadda diblomaasiyadda lagu yidhaha shuttle diplomacy, oo ah in Turkigu u dab qaadayo labada dhinac. Maxaa la yidhahdaa, ayay u dhinac wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia u tegayaa, war buu ka soo qaadayaa. Allahuma salli calaa Maxamede, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u tegaya, war buu ka soo qaadaya. Marka waktigii uu, maxaa la yidhaha, Kissinger, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ahaa oo Bariga Dhexe xaaladiisa la xalinaya, baa wuxuu u bixiyey magaca shuttle diplomacy. Waa wadahadal aan la isku san banaanayn. Aan markaa ku noqda ee shirku 2dii duhurnimo waktiga Turkiga ayuu bilaabmay, innaga xaggeena 4tii. Weli alaankaasoo aynu codkan iyo waraysigan qaadaynana wax maxsuul ahoo ka soo baxay ma jirin. Marka arrintaasaynu horta waynu ku soo noqon doonaa contextka natiijada la filaya inay ka soo baxo si aynu dadka u fahamsiino. Waxaan doonayaa, Cabdiraxmaanow, inaan dadka dib ugu celiyo, waanad i weydiinaysaa baan qabaaye, laakiin anigu aan iska sii hordhace. Wadahadalkii memorandum of understandingkii Somaliland iyo Ethiopia 1dii January dhexmaray, 6 bilood ka hor buu bilaabmay intaan memorandum of understanding ku dhicin. Waxyaabihii ay Somaliland iyo Ethiopia ka wada hadleen, madaxda labada dhinac ka wada hadlaysay, wasiirkeena khaarijiga Somaliland wuxuu tegayaa Addis Ababa, iyaguna wafdi technical committee oo waqtigaa sameeyeen baa soo noqonayay. Wax kasta oo dhici doona labada dhinac way kasii wada hadleen. Somaliland waxay ku tidhi, war arrintani culays bay yeelan doontaa, idinkii annagaba nagu dhacaysaa. Marka culayska ma u leedihin xamilkeeda iyo itaalkeeda? Ethiopia meel bay dhigtay. Markaa waa la isballansaday. Ama si kale haddaan wax kuugu dhigo, arrin laga sii diyaargaroobay bay ahayd inuu Turkigu iman karo. Culayskan Turkigu imika wada ee iska shuttle diplomacyga ah waxa ka weynaa kii Maraykanku bilaabay ee markii arrintu bilaabantay lagu qaaday qoladan Democratic Partyga, xisbiga Biden administration ay nagu qaadeen, ay ka hor yimaadeen heshiiska ee Ethiopia cadaadiyeen, ee meel walba la mareen. Safiirkan imika Soomaalida u fadhiya, arrintii Maraykanku isbedeshay. Waxaanad ogaataa heshiiskan laftigiisa Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia keliya kuma koobna. Marka haddaan ku noqdo arrinta dhegta loo wada taagayo ee u dhexaysa Ethiopia Soomaaliya, inkastoo inaan maxsuul ka hayn oo aynan natiijo ka hayn, Ethiopia waxay ku leedahay Soomaaliya, annagu waxaanu doonaynaa arrintan badda aanu doonayna inaanu access u yeelano. Ma doonayno keliya inaanu access u yeelano, waxaanu doonaynaa waxa weeya waa multi dimensional development project oo isugu jira dekadii Berbera, oo isugu jira inaynu military base helno, oo isugu jira in mataqaana network aanu annagu doonayno in mataqana Ethiopia 130 milyan oo qof baa dad.
Dadkoogu waxaa lagu tirinayaa 8da sane soo socda 200 milyan dadku tagaan. Marka Berbero keliya kuma filla, meelo badan oo kaleba imika anticipate garaynaya oo ka mid tahay Kenya dekeda ku taala, maxaa la yidhahdaa, Somaliland taa Jabuuti. Marka waxay leeyihiin annagu Somaliland lamaanaan gelin military base inaad u fahansantihiin, waxa ka weyn baanu la galnay. Marka taasaan kaga baxay. Maxsuulka arrintaas ay taagan tahayna waxa weeyaan dee na qanciyo oo haddaad Soomaaliya leedihiin anugu halkaasaanu u baahannahay oo dekadii Berbero infrastructurekeedii dhisan yahay baanu u baahannahay, anagu meel cidla uma baahnini. Haddaad Indian Oceanka na geenaysaan iyo haddaad cidhifka galbeed na geenaysaan, annagu halkaasaanu u baahannahay oo ammaankayaga iyo political strategy ku jira nageeya kaalay oo haddaad na geen kartaan. Soomaaliya markaa jawaab ma hayso. Marka mataqaanaa obstacleka ugu weyne markaa wadahadallada imika hortaagani waa taa la isku maray mar, waana facekii koowaad ay ku kala tegeen. Wuxuun baanan u malaynaya halkaa inuu ku dhammaanayo oo lagu soo kala kacayo, laakiin wallahu aclam.
Waa gartay. Waxaa jira offer Turkigu uu bixiyey sida la sheegayo oo uu leeyahay xataa anaa investmentkii bixinaya ee deked ku taalla meelaha uu xukumo Xasan Sheekh oo isaga ka go'da, taa qaata, investmentkiina aan bixiyo. Arrintaa xagga Itoobiya wax macquul u ekaan karto oo ay maxaa la yidhahdaa qaadan karta miyay kuula eg tahay?
Maya, ilama eko oo hadday Etoobiya doonayso bad ku taalla Indian Oceanka, waayo badda loo yabo haya Indian Oceanka, Badweynta Hindiya ku taalla. Hadday doonayaan Badweynta Hindiya mid ku taalla, ta Kenya ku taalla imika oo qaadan lahaayeen. Mogtay Kenya 2 sano ka hor markii ay wasaaraha Ethiopia uu yaboohay uu regionka oo dhan maruu yidhi waar access baanu badda doonayaan oo yeelna, dalkii ugu horreeyey ka jawaaba Kenya u noqday. Ay yidhi waxaanu idin siinaynaa access inaad ku yeelataan. Weli alaanka Ethiopia xitaa commercially uma isticmaalin Indian Ocean. Waxyaaba badan baana u saamaxaya. 80% commercial fleetka Ethiopia u yimaadaa Red Seagu soo mara, ama shidaal ha noqdo ama agab kale ha noqdo. Mida kale, military basekan ay doonayaan dantooda ugu weyn waxay ku jirtaa waa waxa weeyaan Red Seaga. 5% iyo Indian Oceanku maba noqdo military base cid mataqaanaa access u liba ma jiro. Badweyntan Indian Oceanka marka maraakiibta la geliyo badanka waxba dee strategic maaha. Let me put that way, si kale loo fahmo, yaynaan complicate garayn. Marka meesha kay doonayaanay ka access garaynayaan baddu waxay doonayaan inay Red Seaga tahay. Marka hadday doonayaan Ethiopiaanku meel uga dhow oo geopoliticallyna uga dhow, waa tan Kenya oo mataqaanaa la siiyey oo laga kireeyey oo la lease gareeyey oo la yidhi sida doontaan u isticmaala. Marka arrinta labaad ee meesha taalaana waxa weeye Soomaaliya waa piracy and terrorist infested country, waa dal argagixisadii iyo burcadbadeed iyo ammaankoodu aanu samayn. Marka inay Etoobiya intay fleetkeeda halkaa soo mariso, alaab qaaliya oo mashruuc qaaliya ay ku bixiso, hadhow toban basekeeda la weeraro, ciidankeedu khatar galaan, dee u malayn maayo inay wax dal weyn oo intaasoo sano jiro way ka fikireen baan u malaynaya. Marka hadday doonaysa Etoobiya mar horey dooni lahayd. Waa arrintii markii arrintani soo baxday bishii February baan malaynaya ayaa arrintan ay timid. Etoobiya shan jeer bay diiday. Umana malaynayo imika inay diyaartay. 10 bilood mise sanad baa imika arrintan ka badan baa la geliyey wada, maxaa la yidhaha, MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia inay sidaa kaga dhaqaaqi. Ethiopia intaa in leego energy may geliseen, mar horay Soomaaliya u tegi lahayd, moogtay, odhan lahayd nasiya Indian Oceanka ama meel kale u mari lahayd. Marka wax macquula ilama eka, logicna ilama aha, geopoliticallyna logicu maaha, politicallyna logic maaha, security strategic mataqaanaa Ethiopia quseeyana uma aha, maxaa la yidhahdaa, logic uma aha. Wallahu aclam.
Waxaa jira oo laleeyahay wuu ku jiraa contractga, maxaa la yidhaahdaa, in Ethiopia waxay rabtaa inay gaas iyo shidaal la soo baxdo, xagga dhowaanshaha baddana inay xataa halkaa ka dhoofiso oo ay qorshaha ugu jirtaa. Arrinkaasi ma jiraa?
Wuu jiraa. Waktigii madaxweyne Silaanyo joogay, Ilaahay ha u barakeeyo cimriga oo caafimaadsan Allaha siiye, ayay dowladda Somaliland markaa bid samaysay markii gaasta laga soo saaray deegaankeena Soomaalida, weliba dee gaasta lasoo saaray deegaanka Soomaalida laga soo saaray, in laga dhoofiyo dhinacan Somaliland oo dhinaca Jabuuti bay markaa iyagu door bidayeen nidaamkii hore meesha joogay waktigaasi Tigreega ahaa. Laakiin hadda imikaas assessment, feasibility assessment la sameeyey kadib, mar dhuumahan la dhigaya ee kasoo bilaabmaya Etoobiya dhinaca Jabuuti hadduu baxo buuru dul maraya.
Waa gartay.
Marka buuraha hadduu dul marana, wax khatarteedu leeyahay, oo buurahaasi marna kor bay ula baxayaan, marna hoos bay ula baxayaan. Marka in supplygu yaraado ama mataqaanaa infrastructureka loo hurayaa ay xumaado ayay ka baqdeen. Marka dowladdan arrimaha ugu waaweynay doonayaan, maxaa la yidhahdaaye, imika ay u doonayaan Berbere taasaa ka mid a. Markaad ka soo bilowdo dhulka laga qodayo oo Ogadenia ah ilaa iyo Somaliland, waa dhul horizontally, mataqaan, vertical ah oo isku siman, oo mataqaanaa beebka toos looga qaado halkaasi uu Berbere toos u gelayo, isagoo aan buur iyo mataqaanaa doox midna dooxyo u dhex maraya dabcan, laakiin aan buura dul marin oo aanu isbedelin lengthkiisa, widthkiiska iyo maxaa la latitudekiisa iyo altitudekiisa midna aanu isbedelin. Dhowaanshahaanna way uga dhowdahay oo mataqaana innagaa uga dhow dee Ogadenia uga dhow Somaliland, dhulka reserve area sii maraya. Marka way ku jirtaa oo Ethiopia marka horeba way doonaysa inay Berbere ka dhoofiso oo vesselkeedu halkaa maro. Arrinta labaad ee waxaasoo dhan ka weyni, Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan oonay dadkaniba fahamsanayn oo qadiyaddan lagu duuqsay, mashruucan waxa ka dambeeya Imaaraadka.
Waa gartay.
Waxaan oo dhan Ethiopia in accesska badda la siiyo ee dekedan Berbera ee Imaaraadku maalgasho, waxaan oo dhan way isku xidhan yihin. Basekan imika dhowrkii bilood ugu dambeeyey basekan military ee Berbera laga siiyey, Imaaraadku imika maamulo deked madaarka qayb kamida Imaaraadkaa maamula. Marka Imaaraadku maalin dhaweytoona imika dhowr bilood laga joogo $800 milyan buu ku shubay bangiga dhexe ee Ethiopia. Ka hor markii dowladda Abi timid xoogaa kadib, Imaaraadku wuxuu ku shubay bangiga Ethiopia 2.5 bilyan. Xidhiidhka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Ethiopia waa xidhiidhkii ugu wanaagsana qorshe. Imaaraadku iyagaa qorsheeyey oo qoondeeyey in suuqaasi Ethiopia iyagu gacanta ay ku dhigaan. Markaa qorshe taxan oo Imaaraadka iyo Ethiopia oo wada socdaa Somaliland ula yimid qadiyaddan. Wax inagu aynu inagu samaysano, Ethiopia ula tagno, Somaliland intay qaadatay Ethiopia ula timid maaha. Waana wax mutual and reciprocal benefit oo ah dee regionka oo dhan, oo haddii mashruucaasi hirgalo, xagga siyaasadda laga eegaya maha, intaasoo kun oo shaqo ayaa ka abuurmaya, oo shidaalkaa lasoo qaadayo, maxaa la yidhahdaa, dekedaa isticmaalaya, vesselkaa isticmaalaya, intaasoo kun oo shaqo ayaa ka abuurmaya. Marka waa dan labada dhinacba waa weeyaan, maaha oo keliya in laga eego xaggan baseka yare militariga, laakiin Ethiopia 120-ka milyan oo qof ee dekeda ku xidhmi doona waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxay Ethiopia doonaysaa imika labada saddex sano soo socda inay 36%, imika 4% bay isticmaalaan dekeda Berbera, 4 percentage, 36% ay kordhiyaan. Phase three baa ka mid ah la kordhin doono dekeda Berbera capacitygeeda xagga transportationka la isku xidi doono. Waxa la samayn doonaa oo Imaaraadku maalgelinaya tareen ka baxaya Berbera oo ku xidhmaya magaalada Hawaasa la yidhahda ee dalka Ethiopia. Marka waxaasoo dhan maaha inagu wax Somaliland habeen intay riyootay la timid, mataqaana. Ogowna Ethiopia arrintan waxay doonaysay ilaa 2006-dii, markii Jendayi Frazer, gabadhii la odhan jiray, wasiirka assistant secretary of state foreignka u qaabsay Maraykanku, ay Hargeysa timid. Ilaa maalintaas Ethiopia doonaya inuu inaga codsanay. Arrinta maanta bedeshayna waa dantaa ay Somaliland ka aragtay, oo kow ugu horeyso ay aqoonsi helayso, number two economical benefit, waa billions of dollar moogtay revenue ah iyo shaqooyinba ah waa kaa walaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa aan rabo inaan kusoo gabagabeeyey waxa weeye, Somaliland iyo Etoobiya markay heshiiska galeen, Soomaaliya intay leekaydba way qaylisay oo badda iyadu iib maaha bay meel walba la taagnaayeen. Dhowaan markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu yidhi Etoobiya inay Soomaaliya weydiisato baa laga yaabaa, maxaa la yidhaahdaa, baddii accesska ay doonaysay, Soomaali intay leekayd way faraxda, waxay tidhi guul, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya oo Soomaaliya weydiisanaysa halkii ay badda u mari lahayd. Picture noocee arrinkaasi bixinayaa baad odhan kartaa?
De wax qariibaba maahaba, wax cusubna maaha, wax aynu ogeyn, laakiin dad badanoo laga yaabo dadkeena ama dhashay intii ka dambeysay 30-kii sane ugu dambeeyeyna inay moog yihiin moogta. Soomaali waxaynu ku samaynay inagu garan mayno, waxaynu ka galabsanayna garan mayno. Historicallyna Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo isu tegay 1960-kii bay ahayd, sida Senegal iyo Gambia isugu tegeen. Waxa la yidhaha Act of Union Somaliland iyo Soomaaliya. Bal maanta nimanka ku taamaya Somaliland waa Soomaaliya qayb ka mid a, ha i tusaan oo ha keenaan Act of Union la saxeexay oo Security Councilka iyo Assemblyga United Nationka loo gudbiyey, ilaa laba daloo isu taga baynu ahayne oo dafiri mayne. Marka qadiyadda meesha taalla waa nacayb soo jireena oo loo arkayo dadkan reer Somaliland inay Soomaalida kale ka duwan yihiin. 30kii sannadood aynu jirray, waxaan dhulka Soomaalida ka jirin baynu samayn. Waa meesha keliya ee maanta lagu soo hilan karo, loo soo hulan karo. 2006dii waxaan ahaa nin suxufiya, telefishinka cablekan madax ka ahaa. Waxaan xasuustaa Xamar oo Etoobiyaankaasi garaacaya oo masfac iyo beer la dhacayo dowladdii hore Tigreew, kuwii soo qaxay iyagoo gambada wata. Waxaa ka mid ah kan madaxweynaha Soomaaliya imika ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo caruurtiisii dhabarka ku watu Hargeysa kala soo degtay oo qaarkood joogeen beri dhaweytoole, uu ganacsigiisu ka dhex shaqaynay. Wax intaas oo nin baa ka mid ah. Haddaba waa kuwa maanta ugu neceb Somaliland ee haddii maanta la weydiiyo doonaya inay Somaliland baabaado. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Min shari xaasidin ida xasad." Waxa weye shayga xaasidka la yidhaha ma liibaano. Kol waxa weeye waxunbaa laynagu haystaa waa laba arrimood oo geopolitically iyo strategically meeshaynu ku naalno, oo ah meel very pivotal ah oo very important, oo de adiga arkaya maanta gobolkii siduu u gariiray. Mid labaadna, ummad waxaynu nahay isu tashatay, iyadoon midi iyo gini cidinaba ina siin. Bal u fiirso maanta deegaankii regionka aynu ku noolay, Soomaali cid caqli leba kuma jirtaba. Waxa weeye ku loo talinayo oo Kenya ku hoos nool ama Sooma ama Ethiopia ku hoos nool iyo ku mataqaanaa in adeerkii Al-Shabaab ku jiro, isaguna mataqaanaa uu waddanka boobayo ayaa inala daraysa. Ummad keliya isku tashatay oo 30kii sane lasoo dhaafay shan madaxweynaha iskeen bedelay oo mid waliba shacabku doortay, mataqaanaa afartii ugu dambeeyey shacabku doortay, oo top to tail, ama gole deegaan ha noqdo ama maayar ha noqdo ama meel ka noqdo, uu shacabku doortay. Dalka sidaa isku talinaya dee kulley cadaawad buu helayaa. Cadaawad waxay Soomaalidu tiraahdaa ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa leegaa. Marka kuwayna cadaaweynaya ee cadaawadda intaa leegi nagu samaynaya, dorta kabahooda aynu eegayna, waxbay naga qaadi maayaan. Wuxuunbaa ka muhiimsan innaga dhexdeenna inaynu midowno. Maanta waxaan arkayaa in inta cadowgii soo dhaafay gacantiisii innaga gacanta jeebka inala soo gelinayo. Marka wixii inagu aynu isku haysanay, madaxtinimada iyo madaxweynaha ka noqonaya iyo xisbiyada iyo political spectrumka dhexdeena, waxaasi waa meel sokee. Laakiin waxaa la isku haystaa ma jiraysaan oo dalba ma tihidin iyo waanu jiraynaa. Taasi Muuse Biixina male, Cirana male, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ruxnana male, Diridhabana male, Faysal Cali Waraabana male. Mid qof shaksi gaar u lena ma jira. Waa mid national issue, qof kastoo reer Somaliland from east to west in la saamaynaysa ku kasta. Marka waxay qadiyaddaa inagoo qofnaba ka eegaynin inaynu u midowno oo mataqaanaa aynu gacanta qabso, waa intaynu ku caanamaalnay. Tan markaa u dardaar warinaya dadka reer Somaliland meelay joogaan waxa weeya, war wax kasta inaga hayna dhexeeya haddaynu midaysan nahay, sidaynu awaawiyaashood way ka xanaaqaan kelmadda, waxay dhahaan waana la yidhaahdaa awaawiyaashood qadiimka qadiim ilaa iyo waktigii Turkiga innaga laynama gumaysan. Markii Ingiriisku imanayay bur baynu ku seexanay. Kuwaynu awaawiyaashood kaga adkayn xorriyadda iyo qadiyadda iyo qarannimadaba waynu kaga adkaan karnaa. Midnimadeenay ku xidhantay, Cabdiraxmaan, oo waan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa suxufi sare Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe, oo haddana aad iyo aad political analysiska aad iyo aad ugu dheereeya. Arrintaa maanta taaganna aanu kala fursan weynay inaanu raadino oo aana soo qabannay. Aad baan kugu mahadnaqayaa runtii, xog aad iyo aad loogu baahnaa baad bixisay. Waana rajaynayaa bulshada intii dhegtu taagnayd inay gaadho insha Allah. Waana kuu mahadnaqayaa mar kale.
Salaam calaykum, waad mahadsantahay walaa Cabdiraxmaan, adiga aad u mudan, waan kaaga mahad celinaya adigan. Hayo walaa.
Adigana sidoo kale walaal, thank you very much. Daawadayaal, idaacaddeenii fiidnimo oo aan ku wareysanayey suxufiga caanka ah Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe oo ku sugan magaalada Coventry ee waddankan Ingiriiska, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.